Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xal laga gaaray murankii ka dhashay wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom ay dowladda federaalka ka eyrisay gudaha dalka Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Wafdigan oo ay hogaaminaysay u qaabilsanaha arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta ee xafiiska xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Rosemary Anna DiCarlo, ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tagay dalka Kenya. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, maadaama dowladda federaalka 1dii bishii January dalka ay ka cerisay wakiilkii xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Nicholas Haysom, Qaramada Midoobena ay sheegtay in wakiil cusub ay usoo magacaabi doonto Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in mugdigii jiray la dhameeyey, islamarkaana ay isla garteen wafdigan in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, dowladdana lagala shaqeeyo deyn cafiska iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaan yeelanay wada hadallo aada u macno weyn oo qiimo badan. Waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaaladii ay wadeen si Soomaaliya ay u gaarto meesha ay hiigsanayso. Waxaan uga mahad celinay shaqada badan ee sanadaha badan UN-ku ama Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed la garab taagnaayeen dhinac walba, waana rajaynaynaa in ay sii xoogeysan doonto. Waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed hadafyadeeda waaweyn oo ah in dhaqaalaha la kobciyo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in deynta nala ka cafiyo, in siyaasadda loo dhan yaha laga shaqeeyo oo la dhammaystiro waxa noo dhiman, in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo sidii ay waxbarasho iyo caafimaad u heli lahaayeen, iyo sidii arrimaha amniga loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloon ku heshiinay in ajendayaasha looga shaqeynayo dalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed iyagu madax ka yihiin, adduunyada oo ay uga horeyso Qaramada Midoobena ay nagu caawin doonaan. Waxaan ku heshiinay inaan sii xoojinno wada shaqeynta aan leenahay oo labada xafiiskooda iyo dowladda Soomaaliya ay aada u wada shaqeyn doonaan. Waxaa kaloon isla fahanay wax walba oo mugdi ku jiray, sidaas daraaddeed waan u mahad celinaynaa.
Rosemary Anna DiCarlo oo ah u qaabilsanaha arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta ee xafiiska Qaramada Midoobey ayaa tiri:
We had excellent discussions on a range of issues, on the progress that Somalia
Waxaan yeelanay wadahadallo aada u wanaagsanaa, lana xiriiray horumarka ay dowladdu gaartay iyo sida loogu gudbi karo caqabadaha soo wajaha dowladda. Wayna caddahay in Qaramada Midoobey ay muhiimadda gaara u leedahay Soomaaliya. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad iyo barwaaqo, waxaana Soomaaliya u rajaynaynaa in ay guulaysato.
Had been peace, stability, and prosperity for the people of Somalia. We are here to help Somalia succeed.
Xaajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.